Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Kusoo dhowaada idaacadda KZYSLB oo aad ka dhegaysataan mawjadda 105.1. Dhegaystayaal, kusoo dhowaada, waa barnaamij gaar ah. Barnaamijkayaga maanta waxaa noogu marti ah Cabdi Dhaysane oo isagu mujtamaca badanaa magaalada St Cloud degan ay si wanaagsan u yaqaanaan. Waxa uu wax ka bartay jaamacaddan ku taala magaalada St Cloud, St Cloud State University. Sidaasoo kalena waxaa weeye ganacsade marar horena u tartamay siyaasadda, kursiga city councilka horey ugu tartamay magaaladan St Cloud, laakiin hadda maanta waxa uu rabaa bulshada dhegeysata idaacadda bal inuu kala hadlo damaciisa xagga siyaasadda. Marka ugu horeyso, Cabdi Dhaysane, kusoo dhawow idaacadda KZYSLB ee Soomaalida ee magaalada St Cloud. Bal dadka aanan ku aqoon wax yar, Cabdi Dhaysane waa kuma? Taariikhdaada oo kooban nala wadaag.
Waa dhowahay Axmed, waa mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay inaan maanta kugu soo booqdo studiogaada Somali Radio. Cabdi Dhaysane waxaa weeye shaksi degan magaalada St Cloud, degnaana muddo ka badan 10 sane. Waxaan halkan kuleeyahay family, waxaan kuleeyahay caruur, waxaan kuleeyahay ganacsiyo kala duwan, ugu horeeyo daycare oo aan muddo ilaa 7 sana ah hadda aan lahaa, aanan ka shaqaynayay magaalada St Cloud. Meelooyin badan baan kasoo shaqeeyey magaaladan St Cloud oo ay kamid tahay qaxootiyada dibudejintooda oo aan muddo badan ka shaqaynayay. Infact, dad fara badan oo magaaladeena degan ayaan aniga case manager u ahaa markaan soo dejinayay. Waxaan ka shaqeeyey qeybta shaqa raadinta muddo badan ayadana. Haddana hay-ad Initiative Foundation la dhahay ayaan u shaqaynayay muddo badan ayadana, si aan uga caawiyo dadka ganacsadayaasha ah programyo badan oo ayaga wax tar u leh. Kadib businesskaygana muddo badan baan ku jiray. Waxaan jaamacaddan ka baxay, saadba sheegtay, St Cloud State University. Waxaan ka dhigtay qeybta ugu horeyso jaamacadda, waxaan bartay siyaasadda. Qeybteeda xigtayna waxaan bartay waxaa loo yaqaana public administration masterska. Jaamacaddan aan ka qalin jabiyey. Marka qofka aan ahay saas weeye. Hadda backgroundkayga dambana dabcan waa iska dareemi kartaan. Waxaan ahay qof kusoo koray, qof ku dhashay Soomaaliya. Waxaan ku koray qaxootiyada Kenya ku yaalo, meeshaasoo aan degnaa muddo badan, ilaa 18 sana.
Horey waxaad ugu tartantay siyaasadda, gaar ahaan kursiga city councilka inta aan ka xasuusto magaalada. Doorashadaas koley khibrad ayaad kala tagtay ama kala kulantay. Maxay doorashadan uga duwan tahay? Maxay hadda tan aad dalbanaysid ay uga duwan tahay tii hore? Muxuuse yahay istaraatijigaaga doorashadan ku aadan?
Waa mahadsan tahay Axmed. Wax yar aan dib kugu celiyo. Marka doorashadii city councilka aan u tartamayay ama dowladda hoose, kursiga dowladda hoose, waxay ahayd 2016-kii. Waa xilligii madaxweynaha la dooranayey, sida haddoo kale doorashada madaxweyne xilligeeday ahayd. Waa xilligu Donald Trump uu tartamayey oo la doortay kii dadka haddaan xasuusiyo. Doorasho waxay ahayd oo cityga keliya aan oga tartamayay. Xaafadda, hal xaafad uguma tartamaynin, cityga oo dhan, magaaladoo dhan ee St Cloud oo dhan ayaa laiga codaynayay. Doorasho gaaban ayay ahayd, maadaama aan annaga xilli xogaa yara dambo aan galnay doorashadaas oo aan mar hore si olola bilaabin. Ilaa 6 bilood ayay campaignkaas uu socday aniga aan ku jiray. Ilaa 8,026 cod ayaan helay waagaas aan tartamayey. Dabcan maan raynin, balse bulshadeenna iyo bulshada St Cloudba messageka aan wadnay iyo waxyaalaha aan rabnay inaan wax ka qabanno aad ayay u taabatay ayaa la dhihi karaa, maadaama doorashadeenna aada u gaabneed ay dadkii aada usoo baxeen, ayna aada igu codeeyeen. Doorashadaas waxay uga duwan tahay doorashadan tan haddaan u tartamayo. Waxaa weeye baarlamaanka aqalka hoose ee Minnesota oo loo yaqaano state representative. Waxaan uga duwnaanaysaa, taas waxay ahayd mid aan xisbi ku tiirsaneen, middan waxay noqon doontaa mid xisbi magaciisa wadanayso oo aan ugu tartamayo DFL ee Minnesota.
Doorashooyinka badan baa waxay ka dhaceen intaanu hadda deganeyn magaaladan St Cloud. Doorashadii xagga iskuulaadka hadday noqoto, xagga hadday noqoto city councilka ama aqalka wakiilada, ma jirta cid ku guuleysatay oo kasoo jeeda dadka Soomaalida? Adiguna waxaa tahay dadkaas. Ma kula tahay chance inuu jiro oo qof Soomaaliya uu ku guuleysan karo kursi siyaasadeed ee magaalada St Cloud?
Dabcan fursaddaas waan arkaa. Haddaanan arkin hadda uma tartameen kursigan. Laakiin horey ma ugu guuleysanay? Maya, ugumaanan guuleysan. Waxaa jirtay, saadba sheegtay, xiliyo badan oo ay qof Soomaaliya uu tartamay kursi magaalada St Cloud ah, hadduu ahaan lahaa dowladda hoose sida iskuullada iyo cityga iyo ama countyga. Waxaan ugu tartamay weli ma jiro, laakiin cityga iyo school boardka aad baan ugu tartanay. Nooma suurtagelin inaan kusoo baxno haddaan nahay dadka soo galootiga ee magaalada St Cloud. Suurtagal waaye in aan soo baxno oo aan ku rayno. Sababtana waxaa weeye waxyaalo badan magaalada St Cloud, waxyaalo badanaa iska bedelay. Waxaa isbedelay siday u eg tahay magaalada. 10 sane ka hor waad ogeed, Axmedow, magaalada say u eg tahay maanta uma ekeen. Waxaa iskaloo iska bedelay bulshadii laftigeeda xoogaa yara furfurantay oo noqotay bulsho dadkii fahantay, dadkii soo dhaweysay, ogaatay Soomaalida iyo dadka soo galootigo magaalada soo galaya inaysan meel u soconin, ay yihiin dad ka mid ah bulshadan St Cloud. Run ahaantiina hadda markaan meelaha bulshada ay isugu timaata aan tago, waxaa ii muuqato in waxyaalihii dhibaatadii aan arki jirnay waagii hore oo 10 sano ka hor inay aada u yaraatay, oo hadda wada shaqayn iyo kalgaceel uu ka muuqdo dadka markii loo fiiriyo sida hore. Marka way suurtagal. Hadda daraad waxaan isla joognay attorney generalka Minnesota aan ka doorano, oo aad ogtahay inuu yahay nin madow ah, oo markii ugu horreysayna Minnesota stateko dhan qof laga doortay oo madow ah uu noqday. Usually stateka markaan qof ka dooranayno, stateka dhan baa laga doortaa. Marka uu ii sheekeynayo, wuxuu igu dhahay: "Weliga ayaan lagu dhihin qof madow ah ma soo bixi karo, sababtoo ah 10 jeer inka badan baan ku soo baxay kursi." Hididiile ayay runtii ahayd, sababtoo ah waxaa weeye waxay ku tusaysaa dadkeenna iyo bulshadeenna in ay gudubtay, ay ka gudubtay inta badan doorashada qofka lagu dooranayo colorkiisa iyo waxaas. Run ahaantii haddii qofka uu message la imaado, xisbiga uu ka soo baxo dhinaciisa, oo ay u suurta gasho in doorasho quruxsan oo la arkayo uu galo, uu heli karo codka uu u baahan yahay si uu ugu soo baxo. Waxaana markhaati kaaga ah also dad fara badan oo Soomaali ah ayaa noo soo baxay Minneapolis iyo nawaaxigeeda. Markaan aadno, dad badan baa noo soo baxay. St Cloudna uma malaynaya inay ka bedelnaan karin. Waxaan u malaynaya inay sidaas oo kale noqon doonto ayadana, insha Allah, oo aan kusoo bixi doono kursiga.
Waayahay, xilliga doorashooyinku waxaa jirta dad badan ayaa u tartama ilaa heer madaxweyne, sida aad sheegtay, iskuulaadka, degmooyinka ama commissionerska ama aqalka wakiilada ilaa iyo Senate. Kan adiga u tartamaysid muxuu yahay? Shaqadiinana maxay tahay as representative matalaya qeybo ka mid a degaankan? Maxay tahay shaqadiina? Se kursiga u tartamaysid muxuu yahay?
Kursiga aniga u tartamaya waxaa waaye baarlamaanka hoose ee gobolka Minnesota, waa state representative. Laba baarlamaan baan leenahay, kan sare iyo kan hoose. Baarlamaanka hoose waxaan dhahnaa state representative, kan kalena senator baan dhahnaa. Senatka sanadkan hadda magaaladeena oo kale kama tartamayo, doorasho kuma jiro. 2 sano oo kale usii dhiman, mar dambuu tartami doonaa. Waxa tartamaya sanadkan marka waa state representativeka. Laba xaafad baan magaalada ku leenahay, labadaba ololay ku jiraan kusoo baxaan. Marka mid kamid a anaa hadda u tartamaya. Waxaa kamid ah meesha aan u tartamayna halkaan hadda aan fadhino annaga oo ah studiogaada ee ku dhex yaalo jaamacadda St Cloud. Waxa ay qabtaan runtii waxaa waaye in ay shuruucda stateka ay dejiyaan. Stepyo badan ay maraysaa, oo wixii markay dejiyaanba ma noqonayso sharci. De waa inuu aqalka sare maro, waa inuu governorka saxiixo.
Waa in marka hore laga doodo oo meelo badan looga doodo, sidaas oo kale ay kusoo baxdo. Balse waxa u badan oo baarlamaan sidiisaba uu sameeyo waxaa weeye in uu dejiyo sharci uu dejiyo.
Si ay kuu fahmaan dadka hadda idaacaddan dhegaysanaya, xaggee ama xaafadahee ayaa u codeeya? Ama waad sheegtay jaamacadda hadda meesha ay ku taalo, St Cloud State University, se bal tilmaam si ay dadku u fahmaan, doorashooyinkuse goormay dhacayaan?
Horta haddaan areada laga codeyni karo aan sharaxo, waxaa weeye waa St Cloud wixii ka southka St Cloud. Waxaan dhahno South St Cloud. South St Cloud waxaa weeye wadada kala barta St Cloud ee Division, wixii dhinaceeda southka ka jiro aniga way codaynayaan. Ka bilaabato webiga jiinkiisa oo jaamacadda ah all the way St Cloud intay ku eg tahay markii dhinacaas laga fiiriyo wadada. Waxaa kaloo ii codayn karta Waite Park oo dhan, magaalada Waite Park oo dhan waa ii codayn kartaa. Waxaa kaloo ii codayn karto haddana half St Joseph ay kamid tahay, qaybta jaamacadda iyo areadeeda, jidka dhinaca wixii ka jira ayagana degan way codayn karaan. Magaalo yaroo kaleo waxaa jirta ayana St Augusta la dhaho oo korkeena ah, highway 94ka gadaashiisa ku taalo, oo ayadana ii codayn karto. So waa afar magaalo oo yaryar oo kulligood St Cloud iyo nawaaxigeeda ah. St Cloud marka half aan ii codayn karin, half ay codaynayso.
Waayahay, kursigan yaa kugula tartamaya? Dabcan sidaad waraysiga qeybtiisa hore ku sheegtay ama aad wararka waraysyadaada hore ku sheegtayba, waxaad u tartamaysaa kursiga dhinaca xisbiga Dimuqraadiga, laakiin doorashooyinka heerar kala duwan bay maraan. Wax yar la wadaag dadka dhegeysanaya, yaa kugula tartamaya doorashada hore? Marka dambe aad ku guuleysatay doorashada hore, se yaa la tartami doontaa?
Su-aashaadii horena haddaan wax yar dib ugu noqdo oo ahayd goormay doorashooyinka dhacayaan. Dabcan horta doorashadii weyneyd oo madaxweynaha lagu dooran jiray oo dadka doorashada la wada dooran jiray, dadka ugu dambeyn general electionka u naqaano, wuxuu dhacayaa November sida caadada ahayd. Balse si loo gaaro November doorashooyin yaryaraa jiro. Waxaa jirto doorasho Doorashooyin ha ka horeeyo ayaa jirto.
Doorashooyin ka horeeya.
Waxaa jirto doorasho gacantaag ah oo xisbiga uu kusoo xulanayo qofka u noqonayo musharaxa. Doorashadaas waay marka mid aniga aan ku jiro marka u horeysaba, because sababta ah waxaa weeye gabar ayadana xisbiga Dimuqraadiga u raadsanayso, DFL ka u raadsanayso inay kusoo baxdo ayaa ayadana ku jirto. So hal gabar ayaa ila tartamayso marka dhinaca laga eego. Gabadhaas gabar horey u tartantay, laba jeer tartantay, labadii jeer ku guuleysan weyday kursiga. Mar saddexaad bay hadda haddana damacsan tahay inay u tartanto. Anigii ayadaba waxaan olole ku gelaynaa in aan helno xisbiga, inuu xisbiga nasoo doorto oo uuna dhaho hebel baa noo tartamayo. Waxay dhacaysaa doorashadaas laba qayb bay u kala baxaysaa. Midda u horeyso oo ah in markii hore ay la isdiiwaan geliyo dadka codaynayo, ilaa iyo badanaa 100 ilaa 150 qof ayaa suurtogeli karto in ay ka codeeyaan doorashadaas. Dad fara badan ma aha, waana kulligii inay xaafadii loogu tirigalay ay ka wada imaadaan. Dadka codaynayo waxay marka hore isdiiwaan gelinayaan bisha labaad 27deeda. Bisha labaad 27deeda waxaa 6da galabnimo waxay tegayaan Tech High School. Meeshaas iska diiwaan gelinayaan si ay uga qayb qaataan wax loo yaqaano caucus, precinct caucus. Bisha lixaad 16keeda waa maalin Sabti ah, 9ka subaxnimo haddana waxay samaynayaan, dibay ugu soo noqonayaan Tech High School. Waxay ku caleema saarayaan xisbiga qofka ay rabaan inuu usoo baxo. Meeshaas waay marka meeshaan annaga u baahannahay inay dadka usoo baxaan. Waxaan u baahannahay dadka inay usoo baxaan, dadka annagana taageersan inay soo baxaan February 27deeda, haddana March 16ka ay soo baxaan ayagoo ii codaynayo si aan aniga ugu guuleysto kursigaas, xisbiga aanan ugu matalo electionka weyn oo soo socdo. Haddii electionka kadib marka taasaa muhiimaya aniga, taasaan ugu muhiimsan.
Laakiin dee dabcan waxaa kaloo jiro primary election iyo waxyaala badan kale waa jiraan ayadana oo August la qabto badanaa. So haddii dadkii la kala reebi waayo oo kale ay doorasho isla aadaan oo kale, primary election waxa la isla aadayaan oo August dhacayo, kadibna general electionkii baa dhacayo November.
Waayo, haddii aad ku guuleysatid doorashadan hore, kursigaa ayaad la tartami doontaa oo aad og tahay oo musharax ah dhinaca xisbiga kale?
Haddii aan ku guuleysto Doorashada hore, waxaan la tartami doonaa doorashada weyn gabar hadda u fadhido Republican ah ee u fadhido kursiga xaafadaas noo fadhido.
doorashada hore.
Waa markii ugu horreysay oo ayadana lasoo doorto. Sanadkii horaa la doortay, hadda hal sano ayay kursigaas ku fadhidaa. Horey siyaasad ugama qayb qaadan oo qof horey ugu jiri jiray maaha. Marka way ku cusub tahay ayada, xataa baarlamaanka gobolka way ku cusub tahay. Waxayna waxyaalaha igu kalifayna kamid tahay runtii inaan kursigaas raadiyo, sababtoo ah waxyaalo badan oo aan isleeyahay matalaad la-aan baa nugu haysato meeshaas ayaa ka mid ah. Marka gabadhaas ayaan la tartami doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo November markaan kasoo gudubno doorashada yar ee hore.
Waxaa tahay dabcan qof communitygan muddo badan kusoo dhex noolaa, laakiin hadduu qof Soomaaliya hadda maanta su-aal ku weydiiyo uu ku yidhahdo, "Cabdi Dhaysane, waa ku ognahay inaad tartamaysid, laakiin maxaad is leedahay ka bedel xaaladaha ka jira bulshada aad adigu aad taqaanid oo aad is leedahay levelkaas ama baarlamaanka waxbaa looga qaban karaa, maxaa ka mid ah?"
Well, horta midda ugu horeyso, bulsho walba oo annagoo kale ah oo aanan horay u haysan matalaad, midda ugu horeysa ay u baahan yihiin waa matalaad. Matalaad markaan dhahaya, marka dabcan qof oo xisbiga inti qof la doorto meesha tago wuxuu ku dhahayaa waa ku matalaa, laakiin muu ku matalaa? Su-aal meesha yaasha waaye. Qofka meesha jooga muu wataa, muu fahansan yahay dhibaatada ku haysato magaalada adiga kugu haysato? Muu fahansan yahay waxyaalaha aad u baahan tahay runtii in ay u suurta gasho riyooyinkaada oo adiga aad leedahay shakhsiyan? Muu og yahay waxyaalaha uga baahan tahay si aad u gaarto riyooyinkaaga? Midda u horeyso aniga aan bulshada uba keenayaba oo hadda haysan waxaa waaye horta matalaad dhab ah, sababto ah bulshadeenna St Cloud waan soo badanahaynaa, dhibaatooyin badan ayaa meelo badan naga hayso. Waad og tahay, mar walbo meel laysugu imaado, adiga weriyaa tahay, waad aragtay dadka waxyaalaha ay aad oga cawdaan waxaa ka mid ah housingka iyo guryeynta magaalada. Hadday noqon lahayd inuu qofka guri leeyahay oo wax dhibaatooyin kale kala kulmihayo, hadday noqoto inuu guri kiraystay oo uu ayadana dhibaatooyin kala kulmihayo qofka gurigu ka kiraystay, hadday noqon lahayd inuu hadda rabo inuu guri yeesho, waxaa jirto caqabado badan oo qofka ula kulmihayo oo aysan fahansaneen dadka kale. Sidaan kuu sheegay, anigana also waxaan ahay qof ganacsada ah, businessyada aad ugu dhex jira. Waxaan ogahay baahida iyo dhibaatooyinka businessyada Soomaaliyeed iyo businessyada madowga iyo businessyada laga tira badan yahayba ay ku haystaan, ku leeyihiin magaalada. Dhibaatada ay dareemayayaan aan ogahay, horaan oo la soo shaqeeyey. Meelaha aan kala shaqayn doono bulshada ayay ka mid noqon doontaa markuu horeyso lay doorto, si aan oga caawiyo bulshadeenna dhibaatooyinka ay qabaan, ana oga diro waxaan ay u baahan yihiin oo ah in la matalo horta qof ay la hadli karaan, ay luuqad fahmayaan, ay teleefonkiisa haystaan, intay soo wacaan ay dhihi karaan waxaasa dhibkaas ay haysto ayaan u baahannahay inaan u helno.
Waayahay, sidaan ognahay doorashooyinka Maraykanka ah siyaabo kala duwan ayuu qofku ku hormari karaa doorashadiisa ama kursiga ku heli karaa. Mid ka midana waxa weeye taageerada ama codka ah ama dhaqaalaha bulshada magaaladan ku nool ee Soomaalida ah. Anigoo aan dhaliilayna, mararka qaarkood waxaad moodaa sida dadka Maraykanka ay u fahansan yihiin muhiimiyadda dhaqaaluhu u leeyahay qofka musharaxa in ayan ogsooneyn, oo aad arkaysid mararka qaarkood doorashooyinka magaaladan ka dhaca inay dhaqaalo badan ku baxo, dhaqaalahana gobollo kale uu ka yimaado, iyagoo qofkaas iyo xisbiga lagu taageerayo. Xagga dhaqaalaha inay mujtamaca hadda dhegeysanaya idaacadda ay ku taageeraan, doorashadaadana ay ka qayb qaataan, maxaad ka dhihi lahayd?
Waa mahadsan tahay, Axmed. Actually waxaad sheegtay qodob aada muhiim u ah. Hadda kursigan gabadha hadda ku fadhidoon kuu sheegayay ee Republicaanka ah, doorashadeedii ugu dambeysay lacag dhowr boqol oo kun ah ayaa lagu bixiyey oo ka timid stateyo kale.
Kamaysan imaan bulshada magaalada degan, kamaysan imaan shacabka anigii adigoo kale ah ee taxpayerka magaalada ku ah. Waxay ka timid hay-ada waaweyn ee degan magaalada, state kala degan, sida New York kala degan ka imaanaysa. Waxayna u yeelayaan waxaa waaye dadkaas markuu qofkan la doorto, danaha ay ayaga leeyihiin buu qofkaas ka shaqaynaya. Kambaniyo waaweyn ay Minnesota ku leeyihiin dabcan, ama waxyaala oo strategic bay ka rabaan Minnesota inay samayso. So qofka ay soo saaranayaan ayaga inay lacag ay ku bixinayaan. Ma rabno annaga qof saasoo kale loo wato oo ay hay kambaniyo waaweyn ay wataan. Waxaad ogeed meelo badan oo guul laga gaari lahaa sessionka hadda ugu dambeeya ee baarlamaanka ayaa suurtogeli weyday, ayadoo kambaniyo waaweyn ay hor istaageen. So kambaniyada waaweyn dhibaatooyin noocaas ay keenayaan. Maxaa looga bixi karaa? In shacabka uu ka qayb qaadan karo oo uu lacag yar ku bixin karo si ay usoo saartaan shakhsiga ayaga ay rabaan. So doorasho walboo la gelayo, dee howlo badan baa ku baxo. Siday sababtay lacagta ugu baahanaysana saas waay. Waxaa loo baahan yahay qofka xataa jeebkiisa sharci ahaan kama fund garayn karo doorashada. Lacag yar oo loan uu asaga jeebkiisa ka bixin karaa oo si loan uu isticmaalayo sharci ahaan. Marka qofka wuxuu print garaynayo, waxa uu dirayo, meelaha uu aadayo, lacagaha ku baxaysoo dhan looma ogolo in uu asaga jeebkiisa ka bixiyo. So waxaa la rabaa marka inay dad kale ay bixiyaan. Marka bulshadeenna inay ka qayb qaadato doorashooyinka ama qofka ay ayaga rabaan inuu soo baxo, in ay haba yaraatee lacaga yaryar, hadda $20, $5 hadduu qofka ku bixiyo doorashooyinka, still wax badan ay qofku qabanaysa. Marka waxaa loo baahan yahay inuu wax ku bixiyo qofka uu dhaho, "War haddii qof annaga aan rabnaa soo saaranayna, ma rabna qof uu soo saarayo company weyn ee New York ku yaallo ama Dallas ku yaallo."
Xaggee xafiis, su-aasheeda ugu dambeysa, xaggee dadkaa la soo xiriiri karaan? Xaggee xafiis ku leedahay? Xaggee qofka raba inuu ku caawiyo oo kale kula soo xiriiri karaan?
Xafiis campaign waan leenahay hadda bilba waan leenahay xafiis campaign. Saan u launch garaynay campaignka, waxaan horta campaignka waxaan ku dhawaaqnay bishi koowaad 5-teeda ayaan ku dhawaaqay campaignka. Waxay ahayd maalin Jimco ah. Kasii hore, laakiin si soft ayaan campaignka ugu dhawaaqnay, onlinekii iyo press release iyo waxyaalahan sameynay. Laakiin xaflad weyn oo campaignkan ku dhawaaqaynaya waxaan ku qabanay bisha 5-teedii, bisha koowaad 5-teedii, magaalada St Cloud. Markaasba waxaan helnay xafiis oo ku yaalo magaalada dhexdeeda, division ku dhex yaalo. Haddaad taqaanaan Dairy Queen 25ka ku taalo gadaasheeda xafiis ayaan haysanaa. Xafiiskaas oo noo suurtagelin karta dadka inay imaadaan, callal ku sameeyaan, campaignka howlihiisa ka howlgalaan, ee campaignka shaqa u qabtaan. Waxaan ka codsanayna inay nagala soo qayb galaan, noo imaadaan. Xafiiska waa u furan yahay, waa la joogaa, waana la qaabilayaa. Dhalinyaro oo volunteer joogto. Also dad badanoo waxaa jira lambaradeyda hayo, meelo badan oo ligala soo xiriiri kara yaqaano, goobaha ganacsiyadeyda yaqaano. Waxaan ka codsanaynaa inay dadka nala soo xiriiraan, dhibaatooyinka ay qabaan ay noo sheegaan. Ayada laftigeeda waxay naga saaciideynaysaa in aan messageyadeena iyo waxa aan rabno in aan bulshadeena u qabanno ay mar walbo ka turjumayso baahida dadka hayso. Marka dadka baahidooda inay ayagana noo soo sheegaan, inay wax noo qabtaan keliya noo soo wicine, inay ayagana waxay u baahan yihiin ay noo soo sheegaan si aan uga turjumno baahidooda, insha Allah.
Waayahay, intaas ayaanu ku gabagabeyneynaa maanta waraysigan iyo barnaamijkan. Sidaan idiin sheegnay, waraysigeygan maanta waxaa noogu marti ahaa ama barnaamijka nagala soo qayb galay maanta Cabdi Dhaysane oo isagu ah musharax u taagan aqalka wakiilada ee districtga 14A. 14A ayuu u taagan yahay, oo sida uu noo sheegay laga dooran karo meelo kala duwan oo ku yaala magaalada St Cloud, White Park iyo St Augusta, weliba St Johns aan ogeyna wuu noo sheegay. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Cabdi Dhaysane.
Waa mahadsan tahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.